20 sano ka hor, bishii March 2004-tii, Israa'iil waxay qaarajisay Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyihii iska caabinta Falastiiniyiinta, oo xilligaas salaad subax ka soo baxay masaajid ku yaala magaalada Gaza. Xamaas xilligaasi run ahaantii waxay xiriir wanaagsan ay la lahayd Sacuudiga, laakiin Sacuudiga xilligaasi yani hub badan ma uusan sii karin iska caabinta Falastiiniyiinta. Khaalid Mashcal oo ahaa nin yacni ka ad adag Sheekh Axmed Yaasiin waxa uu ka xarig furtay Sacuudiga, wuxuu u jihaystay dhanka Iiraan. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaan la wada socono, maanta duqayn aad iyo aad u daran ayaa waxay ka dhacday gudaha waddankaas Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Israel ayaa waxay sheegtay inay bar tilmaamaysatay xafiiska ugu weynaa ee xisbiga uu ku leeyahay gudaha waddankaas Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Israa'iil ayaa waxay sheegatay in markaasi ay qaarajiyeen, waa sida markaasi idaacadaha Yuhuudda laga soo warinayo ay sheegayaan in uu geeriyooday Xasan Nasrullah, halka kalena ay sidaasi oo kale Iiraan iyo wakaaladaha wararka Faransiiska ay sheegayaan in Xasan Nasrullah uu bad qabo. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maraykanka muxuu arrinkan ka yiri? Israa'iil sidee ayay markaasi u fulin jirtay shirqoolada ugu halista badan? Barnaamijka intaas oo dhan ayaan kaga hadli doonaa. Fadlan qadar yar oo xaysiisa.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cumrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag, haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sidaan la socono, maanta khudbad ayuu oofaarkii Netanyahu ahaa wuxuu ka jeedinayay xarunta Qaramada Midoobeed. Intaysan khudbadda aysan bilaaban, waxaa meesha isaga baxay qaar badan oo diblomaasiyiinta ee xaruntaasi fadhiyey, iyagoo markaasi diidanaa Netanyahu in khudbadiisa ay dhegaystaan. Haddaba khudbadiisii markii ay dhammaatay wax yar kadib, Lubnaan waxaa ka bilowday duqeymihii aada maanta ogeydeen oo ay ku sheegeen inay ku bartilmaameysanayeen xaruntii ugu weyneyd ee Xisbullah. Israa'iil waxay sheegteen inay bartilmaameysadeen Xasan Nasrullah oo xaruntaasi ku sugnaa. Duqeymahaasi waxaa geystay, sida Israa'iil ay sheegatay, diyaaradaha loo yaqaano F-35 oo xarunta xisbiga duqeyn ka geysatay. Wakaaladda Faransiiska iyo kuwa Iiraan waxay sheegeen in Xasan Nasrullah uu bad qabo, uuna nool yahay, meel ammaan ahna uu ku sugan yahay. Intaasi waa sida markaasi warka guud. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xaqiiqda dhabta ah, sidee ayay wax u dhaceen? Diyaaradaha loo yaqaano F-35 ee Israel ay leeyihiin ayaa waxay duqeyn xoogan ay ka geysteen aagga loo yaqaano Xaaratulxariik. Xaaratu Xariik meesha la yidhaahdo ee koonfurta Lubnaan ka mid ah, oo weliba caan ku ah magaca loo yaqaano Thaknatul Qitaal, waa goobta xeryaha dagaalka ah. Meeshan waxay ku taalaa Thaknatul Qitaal, waxay ku taalaa dhanka koonfureed ee Daaxiya loo yaqaan. Waa meel ay ku nool yihiin Shiicada, gaar ahaan xisbiga, yacni saraakiishooda ugu badan. Sababta ay daaxiyadan ama dhanka koonfurta ay ugu badan yihiin Shiicada, gaar ahaan Xisbullah, waxay tahay saraakiishooda waxay cabsi xoogan ka qabaan dhanka Lubnaan, dhanka caasimadda waqooyiga, dhanka bariga, iyagoo markaas aada ugu cabsi qaba in sirdoonka Israel halkaas ay ku laayaan. Waana tan keentay in koonfurta caasimadda Lubnaan saraakiisha ugu sarsaraysay Xisbullah dhammaantood lagu laayo, oo uu ka mid yahay Fu'aad Shakar, sidaasoo kale Ibraahim Caqiil, Axmed Wahbi, Ibraahim Maxamedkii ugu dambeeyey, ninkii maalinkii shal la dilay, maanta xitaa uu ku sigtay Xasan Nasrullah in lagu qaarijiyo. Marka aaggan waxaa loo yaqaanaa Thaknatul Qitaal, waa meesha yacni xeryo dagaal ah oo iyaga markaas ay u yaqaanaan. Haddaba duqeynta waxay haleeshay xafiisyada wakiilada Xisbullah. Sida maanta la arkayay, duqeynta hal dhinac ayay kasoo bilaabatay, hal dhinac ayay kasoo bilaabatay. Waxay kasoo bilaabeen ayaa laleeyahay xafiisyada ay leeyihiin wakiilada Xisbullah, kadibna xaruntii ugu weyneyd ee Xisbullah ay leeyihiin ayaa halkaas lagu duqeeyey. Run ahaantii marka waxaa muuqata in Israa'iil sirdoonkeeda aada ugu shaqeynayaan gudaha Lubnaan, gaar ahaan caasimadda, waana markaas u fududeynaya Yani waxaa jira dad badan oo basaasiin ah oo xarumahaasi qalab u dhigaya. Si walba haatee, bambooyin aada u culus oo tankooda lagu sheegay ilaa iyo 2000 oo tan ayaa meesha lagu duqeeyey. Sidaas oo kalena burbur xoogan ayaa waxa uu soo gaaray ilaa iyo lix dabaq, oo weliba bambada halka ay ku dhacday waxaa la sheegayaa inay dhulka hoos ay u qoday yacni 30 mitir. Waa burbur aada u xoogan. Muuqaalka run ahaantii muuqaaladaas iyo kuwa kale halkaan ma soo dhigi karno, gaar ahaan YouTube-ka oo hadda aada u soo jeestay, diidanna muuqaaladaas iyo waxa la midka ah, xitaa yacni luqadda aada u fiirinaya waxyaabahan ka hadlayno. Sidaas darteed inaga raalli ahaada oo sidaasi inagu qaata. Haddaba maxaa dhici karaa wixii maanta dhacay kadib? Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in dagaalkan gobolka oo dhan uu ku baahi doono, wadamo badan oo nabdoonna dagaalka uu markaasi saameyn uu ku yeelan doono. Sidaasi oo kalena Israel maanta duqeyntii ay isku dayday inay ku qaarijiyo Xasan Nasrullah waxay markaasi yani fariin ay u tahay dhanka Iiraan, oo waxay tusaysaa ayaa leeyahay Iiraan inay awood u leedahay saraakiisha ugu sareeya Xisbullah meel walba ay joogaan inay ku qaarijiyaan. Haddaba si walba ha ahaatee, weerarkii Daaxiye ee maanta ka dhacay caasimadda Lubnaan ee dhanka koonfurta wuxuu ahaa yacni midkii ugu darnaa ee Israel tan iyo xitaa waxaa la dhihi karaa 2006-dii ay ka geysteen gudaha wadankaas Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Beyruut. Haddaba Israel tan 20-kii sane ugu dambeeyey waxa ay sameynaysay qaarijintii ugu xumayd saraakiishii ugu sarsareeyey Xisbullah iyo sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Haddaba 20-kii sane ugu dambeeyey Israel waxay qaarajinaysay mas-uuliyiinta ugu sareeya Xisbullah iyo sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas. 20 sano ka hor, bishii March 2004-tii, Israa'iil waxay qaarajisay Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyihii iska caabinta Falastiiniyiinta, oo xilligaas salaad subax ka soo baxay masaajid ku yaala magaalada Gaza. Xamaas xilligaasi run ahaantii waxay xiriir wanaagsan ay la lahayd Sacuudiga, laakiin Sacuudiga xilligaasi yani hub badan ma uusan sii karin iska caabinta Falastiiniyiinta. Markii la qaarajiyey Sheekh Axmed Yaasiin, waxaa xilkiisa la wareegay ninkii lagu magacaabay Khaalid Mashcal, oo weliba Israel isku dayeen inay qaarajiyaan. Khaalid Mashcal oo ahaa nin yacni ka ad adag Sheekh Axmed Yaasiin waxa uu ka xerig furtay Sacuudiga, wuxuu u jihaystay dhanka Iiraan. Iiraan run ahaantii xilligaasi diyaar uma ahayn in Xamaas ay siiyaan yacni hub iyo saanad, laakiin waxay markaas ugu deeqeen in ay markaasi ay siiyaan arrimaha designka gantaalada, sida loo design gareeyo ama loo naqshadeeyo, sidaasi oo kale yani arrimaha militariga iyo teknolojiyadda ay markaas iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ay siiyaan. Hub caadi ah lama siin, laakiin naqshadii sida loo farsameeyo, waxyaabaha laga farsameeyo, wixii oo dhan ayaa markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ay Iiraan ay ka heleen. Sanadkii 2007-dii, 17-kii, Khaalid Mashcal waxaa xilka kala wareegay Ismaaciil Haniye, oo hadda dhow ay ku dileen Israel gudaha wadankaasi Iiraan. Intaas wixii ka dambeeyey, Israa'iil Xamaas waxay horumar xoogan ay ka sameeyeen xagga gantaalada, xagga militariga. Farsamadoodii yani isbeddel xoogan ayaa ku yimid markii ay Sacuudiga ay ka yani xerig furteen oo Iiraan ay markaasi ku xirteen. 1992-dii Israa'iil waxay qaarajisay hogaamiyihii ugu sareeyey Xisbullah, ninkii hogaaminayey, ninkii lagu magacaabay Cabaas Muusawi, oo ay la qaarajiyeen xaaskiisa iyo wiilkiisii 6 sano jirka ahaa ayay diyaaradaha helikabtarka Israa'iil ay qaarajiyeen. Intaas kadib waxaa xilkaasi kala wareegay Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah oo markaasi yani ah nin aada ugu aftahansanaa Cabaas ee ninkan lagu magaca Cabaas Almuusawi. Sidaasi oo kale Xasan Nasrullah wuxuu ku guulaystay inuu xilka u dhiibo yani arrimaha militariga iyo kooxda guud ahaan Xisbullah ninkii lagu magacaabay Fu'aad Shakar. Fu'aad Shakar oo run ahaantii isbeddel xoogan ku sameeyey kooxdan loo yaqaano Xisbullah. Ninkan markaas wuxuu ku guulaystay farsameynta gantaalada ridada dheer, sidaasoo kale qaabeynta kooxdan oo dhan ayuu ku guulaystay. Marka Xasan Nasrullah xilka uu qabtay, Fu'aad Shakar ayaa xilkii qabtay. Run ahaantii xilligii markaa uu hayay ninkii ay qaarajiyeen 92-dii ee lagu magacaabay Muusawi, Xisbullah waxay ahayd koox aada u yar, koox aada u yar oo mar walba weerarka ay qaadayso oo ahaa oo keliya isqarxin. Laakiin markii uu Xasan Nasrullah xilka uu qabtay oo Fu'aad Shakar oo uu u dhiibay arrimaha militariga, Guud ahaan kooxda isbeddel weyn ayaa ku yimid xagga tiknolojiyadda, xagga gantaalada, xagga qaabeynta ciidanka, wax walba ayaa ku yimid. Intaas kadib Fu'aad Shakar wuxuu yacni Israel uu ku qasbay inay isaga baxaan wadanka Lubnaan. Wadanka Lubnaan 2000 inay isaga baxaan ninkuu ku qasbay wuxuu ahaa ninkan lagu magacaabo Fu'aad Shakar, oo Israel yacni habeen iyo maalinba ciidamada Xisbullah ay weerar ay ku hayeen. Israel inta badan waxay filan jirtay qaraxyo yani ismiidaamin ah, laakiin markii dambe waxay arkeen in gantaale casri ah oo yani aada loo farsameeyey in yani weerar lagula qaadayo. Waxaad la socotaan inay dileen Ismaaciil Haniye, sidaasoo kale Fu'aad Shakar inay qaarajiyeen. Sidaasoo kale Israel waxa ay sheegatay inay dishay 13-kii bishii Julaay sanadkan 2024-ka Maxamed Diyaaf. Intaas oo dhan dilal isjoogjoog oo isdaba jooga ay Israel oo weliba kuwo halis ahaa ay sameynaysay. Sidaas oo kale laba sarkaal oo ka tirsanaa saraakiisha ugu sareeya Iiraan ayay waxay qaarajisay bishii Abril, oo Iiraan ay kaga jawaabtay 14-kii Abril yacni gantaalo fuustooyin ah oo muddo 7 sac 6 saac soo soconaya. Marka run ahaantii wixii hadda dhacay waxay ka mid ahayd shirqooladii ugu halista badnaa ee Israel ay doonaysay inay ku qaarajiso saraakiisha Xisbullah ee joogtada ahaa maalmihii ugu dambeeyay ay sameynaysay. Insha Allah wixii kasoo kordha arrinkaasina dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan kusoo bir channelka Idaacadda Buulo Xubey iyo pagekeyga Xasan Cusmaan Xaaji, nagu taageer in dad badan uu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.